Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub ayaan ku eegi doonaaye. Israa'iil waxa ay weerar ku qaatay magaalada Rafax oo ay dunida inteeda badan ka qaylinaysay. Ugu yaraan 7 qof ayaa lagu dilay weerarkaasi oo ay qaatay ciidamada Israa'iil oo dhanka hawada ah, kaas oo 10 kaleetana ay markaasi ku dhaawacmeen, oo 7 ka mid ah ay yihiin caruur aada u yaryar. Xamaas qudheedu waxa ay markaasi sheegtay in Falastiin guruubyo ama kooxo ka tirsan ay ayaga ruuxooda qeyb ka yihiin carqaladaha ka jira magaaladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in magaalada Rafac laga markaasi hortago weeraro kaleeto oo dhibaato u abuuro oo halkaasi ka dhaca. Arrimihii xabad joojinta waa weli waa laisku afgara la-yahay. Magaalada Dooxa ayay weli dood laisku hor fadhiyaa. Dowladda Qatar qudheedu waa ay ka hadashay arrimahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka waxa uu asaguna ka hadlay arrimaha ku gadaaman gobolka. Qodobadaas iyo sidoo kaleeto wararka ugu dambeeyay Soomaalida ayaan dul istaagi doonaaye. Magaalada Rafac weerar ay maanta Israel ku qaatay waxa ay ku dishay 7 qof, sidoo kaleetana waxa ay ku dhaawacday 10 qof oo qaar ka mid ah ay yihiin caruur. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dhanka hawada markaasi duqeyn ay ka geysteen ay ku dileen dadkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in loo baahan yahay si deg deg ah oo u joojiso Israel weerarada ay ka geysanayso magaaladaasi Rafac oo ay burbur xoogan u geysatay. Waxa uu yidhi Antony Blinken, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagaga hortagaa burburka iyo dhimashada ka imaan kara mar kale magaalada Rafac. Israa'iil waa inay u hogaansantaa wadahadalada ka socda magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, haddii kaleeto waxa ay u ekaan kartaa in ay xaaladdu kasii darto. Maanta waxaa lagu wadaa markaasi in ay kulmaan wadamo dhowr ah ama lix wadan oo ka tirsan wadamada Carabta, kuwaas oo la doonayo in uu qudhooda booqdo kulankooda Antony Blinken si lagaga wada hadlo xaaladaha halkaasi ka taagan. Ciraaq iyo Iiraan ayaa markaasi ka mid ah wadamada kaleeto ee garab taagan Falastiin oo qudhoodu ay colaadu dhinac ka taabatay. Antony Blinken wuxuu sheegay inaan loo baahnayn in colaad kaleeto ay sii abuuranto oo ka ballaarantan Iiraan, Israa'iil iyo Falastiin, loona baahan yahay in si deg deg ah arrimahaas oo idin lagaga hortago. Israa'iil ciidamadeedu waxa ay sheegeen in ay kooxo markaasi xagjir ah ay halkaasi ku dileen, kuwaas oo ay ula jeedaan in ay dileen ciidamo ka tirsan ururkaasi Xamaas. Waxa ay sheegeen in waxa ay ugu yeereen argagixiso ay halkaasi ku dileen, sida ay ku baahisay bogga ay ku leedahay Telegramka waa ciidamada markaasi loo yaqaano IDF-ka ee Israel Defense Forceska. Waxaana la sheegay in ay muuqaalo kaleeto argagax leh halkaasi lagu markaasi baahiyey. Wadamada Carabeed ee maanta kulmaya waxaa markaasi hogaamin doona Sacuudi Carabiya, waxaana laga wada hadli doonaa xaaladda ku aadan Israel iyo Falastiin oo muddo markaasi 210 maalin ku dhowaad ah ay ka socoto xabaddu magaaladaasi go-doonsan ee Qasa. Qasa waxa ay markaasi wajahaysaa wax ka badan 210 maalmood xaalado nololeed oo aada u adag, taas oo sababtay dhimashada wax ka badan 32,000 oo ruux iyo sidoo kale 75,000 oo qof oo dhaawac ah. Waana marka la fiiriyo dhimashadii ugu badneed ee ka dhacda halkaasi, iyadoo adduunyada inteeda badan ay arrimahaasi ka hadlayso, haddana waxaa taagan in ay soo baxayaan baaqiyo iyo sidoo kaleeto doodo badan oo ku aadan in laga hortago arrimahaasi. Wadahadallo lagu doonayo in lagu joojiyo xabadda halkaasi ka socota ayaa ka dhacay magaalada Qaahira kol horeeto, waase lagu kala tegey. Mar kale waxa ay ka dhaceen Dooxa, waa dalkaasi Qatare, hase ahaatee waa lagu kala kacay. Mar kale ayaa la iskugu soo noqda, laakiin waxaa diiday markaasi kale dowladda Qatar. Waxa ayna tilmaantay in aysan Israel ka go-nayn in ay si dhab ah miiska wadahadalka u fadhiisato, taa beddelkeedana aysan diyaar u ahayn Qatar in ay sii wado wadahadalada ay ku dhexdhexaadinaysa labada dhinac. Waxaana halkaasi ka dhashay in Mareykanka iyo xulafadiisu ay Qatar cadaadis ku saaraan in ay sii wado wadahadalada u dhexeeya labada dhinac. Dowladda Qatar waase aqbashay taasi. Mar kale waxaa maanta la isku horfadhiyaa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, hase ahaatee ma cadda ilaa ay hadda in warkaas laisku wada hor fadhiisan doono sida qodobadu ay yihiin. Waxa ugu waaweyn ee laga wada hadlaya ayaa ah in Israel ay ka baxaan ciidamadeeda magaalada Qasa, xabad joojinta inay noqoto mid rasmiya iyo in maxaabiista la isweydaarsado. Hase ahaatee Israa'iil inay dhab ka tahay in kale weli ma cadda.
Dowladda Qatarse waxa ay ku xirtay shuruud adag oo ku aadan in ay si dhab ah miiska wadahadalka u fadhiistaan wafuudda mataleysa dowladda dalkaasi, waa dowladda Israa'iil. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahuna waxaa markaasi lagu amray in uu xor ka dhigo wafuudda markaasi wadahadalada mataleysa oo ay qaadan karaan go-aan allaale go-aankii suurtagal ah ee kaga soo baxa shirkaasi lagu gelayo magaaladaasi Dooxa. Dowladda Qatar waxay sheegtay haddii aysan diyaar u ahayn in ay si dhab ah ama guddiga uu go-aan gaari karo inaysan sii wadi karin wararka ku aadan wadahadalada, inkasta oo ay dhibaato badan halkaasi ka filaysa Qatar in aysan u hogaansamin Israel wadahadaladaasi. Geesta kale, Ruushku waxa uu ka hadlay arrimahaasi, waxa uuna tilmaamayaa in kumanaanka kun ee lagu dilay magaaladaasi Qasa uu Maraykanku sabab u yahay. Waxa uuna tilmaamay maalin walba Maraykanku waxa uu soo saaraa war uu kaga hadlayo xaaladda Bariga Dhexe, Falastiin iyo Israel, mana sameeyo wax ka hortag ah. Taasi macnaheedu waxa ay tahay in uu asagu qeyb ka yahay dhimashada kumanaanka kun ee qof ee halkaasi ku geeriyootay, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka war ka soo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Lavrov, qudhiisu waxa uu tilmaamay Maraykanku inuu dunida ku yahay caqabad kusoo kordhay, loona baahan yahay in laga tashado, ayuu yidhi. Markaas waxay u muuqataa wadatashigaasi in ay yihiin isxulafaysiga saaxiibada markaasi Iiraan, Shiinaha, Ruushka iyo wadamada qaanka la isku yidhaahdo oo ilaa iyo dhowr wadan gaaraya. Taasi waxa ay suurtogeli kartaa, ayaa layidhi, in ay mar kaleeto dagaalka Iiraan iyo Israel haddii uu dhaboobo ay halkaasi ka noqon karto awood kaleeto oo labada dhinac iskaga hor yimaadaan. Ruushka qudhiisa waxa uu markaasi dhaleecayn kala kulmayaa dagaalka uu kula jiro Ukraine, kaasi oo qaatay muddo aada u dheer, laakiinse ilaa iyo hadda aysan jirin wax markaasi guule ah uu ka gaaray. Magaalada lagu magacaabo Bakhmut ayuu ilaa iyo hadda ku dagaalamayaa Ruushka, mana uusan ku guuleysan. Gobolkan Donetsk oo laisku yiraahdo Donbaska, Luhansk iyo Donetsk ayuu doonayaa inuu gacanta ku dhigo si uu kaga guuleysto ciidamada markaasi NATO inaysan halkaasi soo tegin, laakiinse ma aysan u suurtagelin oo ilaa iyo hadda waxaa kula dagaalamaya ciidanka wadankaasi Ukraine. Waxa ayna u muuqataa in saddex meelood laba meel laga saaray xitaa gacantiisa magaaladan. Waxyaabaha uu ugu indha adeegaya Ruushka waxa ay tahay waa magaalo istraatiiji ah, laakiin afar meelood saddex meel magaalada waxay u ekaatay duurjoog oo gebi ahaanteed waa la burburiyey, mana lahan wax maantay kaaba ah oo kaabayaal dhismo ah oo halkaasi ka dhisan. Laakiinse madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelenski waxa uu sheegay in ay dhisi doonaan magaalada iyo magaalooyinka kaleeto. Xalay duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine waxaa la sheegayaa in lagu dilay saddex qof, halka lix kalena lagu dhaawacay. Wararkaas ayaa caalamka ugu waaweynaa, daawadayaal. Soomaaliyana, saaxiibayaal, haddii aan eego, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Daarusalaam ee dalkaasi Tanzania, halkaas oo uu kulamo kula qaatay madaxweynaha wadankaasi Marwe Saamiya Suluhu Xasan. Waxa ayna ka wada hadleen qodobo markaasi muhiim ah. Cusub TV ayaa waxa ay codbaahiyaha bulshada la dhex qaatay si ay uga aragti dhiibtaan siday u arkaan heshiisyada dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Tanzania ay kala saxiixdeen. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada oo aragtidooda inala wadaagay.
Ugu horeyn, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, waxaa aad ugu faraxsannahay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir la yeesho madaxweynaha Tanzania si ay ugu wada hadlaan horumarinta dalka Soomaaliya, waana wax muhiim ah.
Madaxweynaha waxaa la socday wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Daawud Aweys. Waxaa ugu badan oo laga wada hadlaya waxaa ka mid ah dalxiis, goobo dalxiis sida loo sameeyo. Bal sida u aragtid?
Horta aadaa ugu faraxsannahay warbixinada noocaas oo kale ah. Sidoo kale waxaa aaminsanahay dalxiiska inuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan marka laga hadlaayo horumarinta dal ama dhaqaalaha. Waxaa ognahay wadamada top 10 countrieska oo ugu fiican marka laga hadlaayo tourismka, sanadkiiba inay ka helaan dakhli aad u fara badan. Marka Soomaalina haddii meeshaas ay iska horumariso dhanka maxay tahay oo dalxiiska ah, waxaa imaanayaan wadamo fara dad kala duwanaa imaanayo.
Sidoo kale waxaa waaye lacag fara badanaa waddanka soo gelayso, dhaqaalaha waddanka lacagtiisan aaday u horumaraysaa. Waa soo dhaweyn lahaa inay arrimaha sii xoojiyaan, ay kusii adkeeyaan si ay ugu wada hadlaan, iyo sidoo kale Tanzanian inay taageerto dalka Soomaaliya, maadaama maalmahan dambe Ethiopia ay rabto inay xoog ku qaadato dalka Soomaaliya qalab maxay tahay oo infrastructure-keeda. Marka waxaas leeyahay waxay ka ciyaari doontaa door muhiim ah. Sidoo kale waxay jaanis la'aan dhigi doontaa dalka Ethiopia. Soomaalina waxaa waaye waxay gaari doontaa horumar. Waana step aad u wanaagsan, aad aa u soo dhaweynaynaa haddii aan nahay dadka magaalada Muqdisho ku nool.
Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa guul iyo gobonnimo iyo guul soo hoyatay. Goobo dalxiisoo aad iyo aad u waaweyn ba meelahaasi leeyihiin. Waxay leeyihiin xayawaano meelo lagu xanaaneeyo, waxay leeyihiin meelo lagu xanaaneeyo, allahuma mustacaan, dadka dalxiisayaasha adduunyada oo dhan baa taga Tanzania, buuro qurux badan. Marka waxaan aaminsanahay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo halkaasina xidhiidho badan wada samayn doonaan, nidaamyo badan wada samayn doonaan, howlo badan wada samayn doonaan, wax badan laga wada shaqayn doonaan. Marka dalkan iyo dadkan iyo dadkan waa tallaabo hor leh. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha Tanzania inuu madaxweynaha Soomaaliya casuumay halkanna casuumadda, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Tanzania, ka Jabuuti, ka Masar iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Imaaraadkuba intuba waa imaan doonaan. Dalkan iyo dadkanna barwaaqu gaari doonaan. Laakiin waxaan leeyahay dalxiiska ha la horumariyo, ha laga shaqeeyo meelaha dalxiiska, badda ha la hagaajiyo, meelaha dalxiiska Kismaayo, dalxiisaha meelaha madaxweynayaasha la geynayo ha lasii hagaajiyo. Le dalkan iyo dadkan iyo dadkanna waa horumarayaan. Heshiiska iyo cilaaqaadka Tanzania iyo ka dhexeeya.
Khaasatan waxaa u hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu heshiis taariikhi ah la galay waddanka Tanzania, kaas oo Soomaaliya ay ka caawin doonto dhan kasta oo dhaqaalaha, isu socodka dadka. Khaasatan waxaa waaye waddan Afrika maadaama san lahanay waxyaaba badan, dana badan, suuqa bariga iskula jirno. Marka waxaa ka rajaynaynaa insha Allah inaan guulo badan ka gaarno oo heshiiskaasi heshiis fiican noqno. Khaasatan haddaanan aniga bahda diyaaradleyda ama dadka dalxiiska aad waa soo dhaweynaynaa dhanka dalxiiska in isu socodka oo bato, diyaaradaha isku gudbaan, ajinsiyada, travel agenciyada, waxaas dhan waa soo dhaweynayna haddaanan diyaaradaha. Marka aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha waxaa la socday wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo uu asna u socday in uu kala qayb galo shirka madaxweynaha oo looga wada hadlayo dalxiiska Soomaaliya. Ma samaysan kartaa goobo dalxiis oo adduunka looga imaanayo oo dalxiis tago?
Aad iyo aad waa leehayn, horena u laheen wadamada oo dalxiiska loo soo aado. Soomaaliya oo waddan kheyraad badan leh, bad leh, beri leh, xoolo leh, dhul bannaan leh, dhul daaqsan leh, waa waddanka ugu fiican oo dalxiis marka la adduunka wadamada ugu fiicanaa kamidnaana oo loo soo dalxiis tegi jiray waqtiyada nabadda. Haddana way leedahay qayb dhan oo waxaa jirta dalxiiska loogu talagalay iyo barnaamijyo anaga ka qayb galno oo taabagelino oo dalxiiska lagu horumarinayo, kaabayaasha dalxiiska oo dhan lagu horumarinayo. Saas ay tahana hadda dad badana soo booqo waddanka, amnigiisana maasha Allah, booqashadiisana iyo dalxiiskana soo socodka.
Guud ahaana saaxiib yaal, waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.